Waa ku noqday wiil, waa igu noqdeen labada xaniyoodba.
Adi ma aragtay?
Ani waa arkaa.
Ma ku noqdeen?
Waa ku noqdeen, haa.
Ye.
Waan soo socday, dukaankaan raba inaan alaab dhigta meeshaan oo kaatiinka ah. Telefoon oo dhacaan maqli, wuu qabtay. Markuu halow dhahayba, banaankii ninkii telefoonka wuu tuuri, telefoonka dhaca uu tuuri, banaanka u soo baxay. Banaanka markuu u soo baxay, hooyaday ii wacuu dhahay, raayuu ahay, suu ahay waa ka. Haa.
Raaya maxaa ka daare?
Raaya waa ku noqday wiil, waa igu noqdeen labada xaniyoodba.
Adi ma aragtay?
Ani waa arkaa.
Ma ku noqdeen?
Waa ku noqdeen, haa.
Hadda maxaa samaynaysaan?
Ya.
Hadda maxaa samaynaysaan?
Hadda waxaa la saarayaa yaasiima. Waxaan waajinaa lahay, yaasiin baa la saarahaa. Haa.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Ninkaa la quraan saarayo ead arkaysaan waa magaala Wajeer baa la yiri. Muuqaalka laga soo duubay, xubintiisa taranka ah ayuu waayay, teleefon buu qabtay, maca salaam. Waxaa kaloo jira iyadana baasha way tallowday oo awal Kenya hadday ahayd, haddana Etoobiya u tallowday. Waxaa arkayseen meel la yidhaahdo Daawa, iyadana wiil baa saas kale iyo ku dhacday oo isna shalay la quraan saaray. Hawshan marka taagan bulshada meel kastoo ay joogto, hadday Soomaali tahay, hadday ummado kale yihiinba, asiibayso. Ilaahay hadda cidda ka dambeysa iyo sababta keenayso waa la yaaban yahay. Markaad gasho miidiyaha Kenya waad yaabaysaa dadka soo hadlaya ee sheegayo telefon baan qabtay, muxuaha, waa ligu tegay, telefon baan qabtay. Waxaa kaaga daran baa lagu leeyahay qandhada iyo waxa ku saarayo wax caadiya maaha. Habeen hore waxaa lai soo diray, waxaan idin soo geliyey wiil Soomaaliyeed oo isagana ku nool Nakuru, asa telefon usoo dhacay, wuu qabtay, wuu qabtayba, waxaaba ninka wuxuu bilaabay unjarees, qandhon baa saartayba, xubin tarankana ma walaba, xubin tarankana ma laha. Yukhayilu ilayhim min sixrihim annaha tascaa. Ya marka arrintaasaa hadda taagan, waa la yaaban yahay. Dee arrinta hore idiin soo sheegno, wadamo badan baa lagu soo arkay oo lagu soo sameeyey, sida mataqaana wadamada Nigeria, Mozambique, wadamo dhowr waddan baa la sheegay iyo Kenyada. Haddana dhankaas iyo haddana Etoobiya u tallaawdo oo Addis Ababa iyo Hawaasi iyo dhulkaas haddana iyay sii aadi doontaa. Marka annaga awal waxaan leenahay dee Kenya ay tahay amay howlo siyaasad iyo wax la xiriirtaa, laakiin waxaad moodaa inay ka madax banaan tahay. Dee goobihii caafimaadka ay waxay leeyihiin annaga qofka marku wax ku dhamaa naloo keeno. Dee qof sixiran howlo caafimaad maxay ka qaban karaan? Wax kama qaban karaan. Qof hadduu sixiran yahay ama la sixiray, keliya waa in qur-aan lagu akriyaa oo qur-aan saaro, qur-aankaasa dawo ka ah. Waa Nabi sal ly slam waa la sixiray, yahuud baa mataqaana yaa sixirtay, waa la ogaa. Kadibna laba malaba u timid, way iswareysteen iyagoo mataqana nabiga uu jiifo, intay korkiisa soo fadhiisteen: waa ninkan wuu xanuunsan yahay, xaggee lahay? Xaggaasaa lahaya. Oo muxuu sababsaday? Dee nin halkaasaa wax loo dhigay, ceelkaasaa lagu riday, waxa ku jira wixii ay ka sheekaysteen. Kadibna nabiga markuu soo kacay yuu rag diro, wuxuu yihi: ceelkaa taga, halkaas dhagaxa meeshaas ku jira ee biyaha ka hooseeya kasoo bixi waxa ku jira. Halkii baa la tegay, waa laga soo bixiyey. Kadibna Jibriil baa u imaaday, wuxuu amray in mataqaana uu suuradahaas soo akriyo, suuratu Ikhlaas, suuratu mataqaana qulhuwala, bilfal, birnaas, inuu isku akriyo. Kadibna sidaasuu yuu nabi sal slam mataqana yuu kaga kaca. Ya marka haddii qofkan sixirka meesha uu dhigay la furfuro bas wey. Hadda kahor nin baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi nin baa meel baan imaado reer, marka nin baa aad u xanuunsanaa buu yidhi, aad u xanuunsanaa oo taahayo, sa u godoomayo, rafaadka iyo qandhada iyo waxay aada la yaabi. Anaa reerka marti baan ku ahay bes, kaada ay qabato waan baxay, caag baan qaatay, halkaa duurka ah ayaan aaday.
Marka dee reermiga duurkay kusoo xaajo gutaan. Duurkii markaan aaday yaa geed baan hoos fadhiistay. Geedkii marka wuxuu yidhi musbaar yaa ka taagnaa buu dhahay. Saa intaan u gelgelaa musbaarkii ayaan ka bixiyey. Markaan reerkii aan kusoo laabtayba, ninkii caafimaad qabo fadhiya waaba kanba sheekeynayo. Ha, alxamdulilah, waan fiicana. Marka oday meesha joogay yaa ninkan taagay. Odayga marka wuu gartay in wax jiro. Odayga wuu kacay marka, geedkii wuu tegee, wuu ku taagay haddana. Ninkii haddana waa soo dhacay. Waa ninka soo ka hadda fiicnaan maaha, haddana maxaa hela? Anna waan kacay buu dhahay, geedkii waan tegee, waan ka bixiyey. Ninka caadi uu noqday. Marka odaygaa i yeedha marka, aree kaale buu dhahay, shaqadan aada waddo haddaad joojin weydo, wallahi adaan kuu soo jeedin buu dhahay. Shaqadan aad waddo haddaad joojin weydo, adigaa ku xiga. Waayahay, safartii baan sii watay, maca salaam, iskaga watay buu dhahay. Maxaa i gelin badanba meesha? Maxaa kaga caddaaday marka? Ninkaas inuu ninkan taagay oo uu dilay. Wuu la jooga hadda ogow, isoo la joogo yuu taagay. Hadda kahor gabarba waxaa la yiri yaa saan oo kale yaa la sixray. Nin bay raacday, hooyada way diiday ninkaas, maysan rabin, aad bay ninka u necbeed. Ninkii bay taagtay marka. Bas mudda un gabadhi xanuunsaneed oo iska dawareegtaa, un xanuunsan tahay, way un dhacdaa, un la quraan saaraa, way un rafaadsaneed. Habeen habeenada ka mide unba hal mar laga siibay un wixii o dhanba caadi may noqotay. Qofkii ugu horreeyey ay tiri bal aad u hambaliyey soo dhahdeed, muxuu ahaa wixii waa laga siibay, hooyadeed bay ahayd. Hooyadeed ba wacday, reerkuu ooyi waaba kama maxaa hooyaa dhimatay. Halka waxaa laga ogaaday marka hooyada lafteeda inay gabadhan ay habeenaysay. Waayo waxaa layihi qofka saaxirka ah, qof wax sixra hadduu dhinto, sixirka wuu buri, qofka markaan wuu caafimaadaya. Markii haddaan dhahno aan ka sheekeyno waxyaabaha dadka la sixiray iyo qaabka loo sixiray, waad yaabaysaan. Hawshan marka hadda taagan waxay ka mid tahay un waa sixir, sixir caadi ah yaa socdo oo dadka la sixirayo. Laakiin taleefonka hadduu kusoo dhaco, bismillaah aad tiraahdo, waa buray. Gabar wadada reer Yurub u dhalatay oo weliba waxaa malay Ingiriiska inay tahay, Ingiriis inkastoo aysan reer Yurub ku jirin, yaa waxay tiri qofka igu daran inaan sixiro waa qofka islaamka tiri. Qofka islaamka waxay tiri ma sixiri kara, aad bay u adagta, laakiin dadka kale waxay tiri way ii fududa. Waayo islaamku diintooda waxay tiri waa sixirka aad buu mataqaana yuu uga taxadaraa, way buriyaan. Laakiin ummadaha kale waxay tiri durbaba waan kala tuuri. Marka Ilaahana badbaadiyo, hawshaas way jirtaaye, si fiican insha Allah aan iskaga ilaaliyo.